Qaybinaya lacagta waxaa la garanaya oo aan qof iyo qofkii lagu kalifay, haddii kale askuulka soo geli karo. Taa laguma taa markaa wasiirka laguma eedayn karo. Wasiirku marka dowladdu ay la socoto yay wax qaban karaan, laakiin wasiir iska murmurlo keligiiba waxba ma qaban karaan. Wasiirku waa mahadsan yahay, aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa. Dhul fara badan buu maray. Haddeer waxaa laga soo hayaamay bari oo dhan. Dadkii bari waxay ilaa Laascaanood way dhaafay, wixii halkaa ilaa iyo Caynaba jooga soo wax iskuulle kumay wada jirin, waa laga hayaa. Xeebta baa ugu daran dadkii ka hayaamay Guban, waa kuwa iila jooga. Meel dadkii wax dhiganaya markaa miyuu ka daba tagaa? Markaa dee wasiirka iyo waxyaalaha qaadi karaya inaan naga saaray. Markaa waxa weeye, isagoo daabiyadahaasoo dhan wada maray, waana nin ogaa oo ay xoog u mareen, haddana wuu dadaalay. Waxaan odhan lahaa, war meesha dhibaatadu ka jirta waa bareefad bulsha. Halkaa bareefadka hoos loo eego, dowladda iyo wasiirka iyo iyagoo wada socda hoos loogu eego, tallaabo cad laga. Wasalaamu calaykum waraxmat.